بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay alruksa, ruksadii iyo ogolaashihii la ogolaaday, fi takhallufi, ka haritaankii, can iljamaacati, salaaddii jamaacadda laga haro, bicudrin, bisababi cudrin, cudur sababtiisana looga haro. Yacni shareecadda oo fasaxday in jamaacadii laga haro cudur jiro awgiis, cudurdaar ay shareecadda samaysay dartiis qofku inuu jamaacada oga hari karo, taasuu ku saabsan yahay. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadaanii Xarmalatu ibnu Yaxya Atujiibi qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb Almasri, qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Muxamed ibnu Muslim ana Maxamuud ibnu Rabiic, ninkaa la yihahda Alansaari, ayaa xadaahu Ibnu Shihaab buu u waramay ana Citbaan ibnu Maalik, ninkaa Citbaan ibnu Maalik la dhaho, wa huwa Citbaan ibnu Maaligna wuxuu ka mid ahaa min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisuu ka mid ahaa sal alla ly slam, miman dadkii buu ka mid ahaa shahida ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder ka qayb galay, oo min al ansaari, reer ansaareed, nin reer ansaareeda oo raggii Beder ka qayb galay ayuu ahaa Citbaan ibnu Maalik. Annahu asaga ninkaa Citbaan la yidhaahdo ataa wuxuu u yimaaday Rasuul Allahi buu u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahiyow, innii aniga ankartu basarii, araggaygii baan inkiray, indhihii baa i daciifay, araggii si fiican waxba oogama arki karo. Wa ana anigana usallii, waan tujiyaa, liqowmii, qowmkaygaan tujiyaa, dadkayga ayaan imaam u ahay oo masaajidkoodii baan imaam oogu ahay. Wa idaa kaanat ilamdaar, markii roobabka la helo, kaanada hadda waa taamo, waidaa kaanat ilamdaaru, roobabkii markay yimaadaan oo roobabkii da'aan, saala alwaadi, togi baa qulquli, alladii togaasoo baynii wa baynahum, aniga tolkayga masaajidka aan ku tujinahay inoo dhexeeyey. Walam astadic, mana awoodo, an aatii masjidahum, masaajidkoodii inaan tagona ma awoodi, oo fa usallii, aan tujiyo, lahum, ayaga aan tujiyo. Wadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adiga yaa Rasuulallaahiyow ta'tii, inaad timaaddo oo gurigayga aad timaaddo, oo fa tusalliya, aad ku tukato, fii musallaa, meel aad iigu tukato, meel musallaa oo mowdaca oo guriga dhexdiisa ah inaad iigu tukataan rabaa wey. Saxaabadana waxay saasay jeclaan jireen ayagoo barakaysanahaya nabiga salaadiisa, ayagoo barakaysanayo. Taasna nabigay khaas ku ahayd, cid kale oo la barakaysanahayo ma leh. Markaasuu faattakhiduhu, marka aan ka samaysto meesha ayadaa musallan, meel aan ku tukado. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Rasuulu llahi baa wuxuu yidhi: saafcalu, waan yeeli, in shaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo waan yeeli wey. Saafcalu in shaa Allah, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ila an yashaaa Allah. Qur-aankaa ina baray, haddii aad dhahayso berri u axaasaan samayn ama gadaal baan waxaa ka samayn, waa inaad mashii'ada Ilaahay aad ku xidhiiriso subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi marka Citbaan ibn Maalik wuxuu yidhi: faqadaa, wuu soo kallahay, Rasuulullahi wuu soo kallahay sal alla ly slam, wa Abubakar, Abubakarna wuu la socday Asidiiq, xiina goortii irtafaca annahaar, maalinta ay kor noqotay oo waxoogaa bariisadii meelaha markii la gaaray ayuu nabiga soo baxay. Fasta'dana, wuu idin weydiistay Rasuulullahi sal slam. Waxaa laga qaadanayaa ninka madaxa ama imaamka ah haddii meel looga yeero inuu dad waxa weeyaan uu kaxaysan karo oo dad xaashiye ay la socon karaan. Waxaa laga qaadanayaa haddii meel lagaaga yeero oo ma gurigaa imow lagu yidhahdo, markaad tagto inaa idin dalbayso, haddana iskama gelaysid gurigii iye, waad idin dalbi oo idin baad weydiisan. Nabiga idin buu weydiistay. Fasta'dana, wuu idin weydiistay, Rasuulullahi wuu idin weydiistay sal slam. Faadintu lahu, waan u idima buu yidhi. Falam yajlis, nabiga ma fadhiisanin, xataa dakhala albeyt, xiina dakhala albeyt, lam yajlis, ma fadhiisanin, xataa intii dakhala uu ka gala albeyta, guriga wey. Ama yani riwaayaadka qaar xiina dakhala albeyt, markuu guriga galay ma fadhiisanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ayna tuxib, xaggee jeceshahay, an usallii, inaan kaaga tukado, min beytika, gurigaada wey. Waxaa laga qaadanaya iyadana haddii hool aa u timaaday, hooshii inaad durboba fuliso. Nabiga wuxuu u yimid inuu guriga ninka gurigiisa meel ka mid oo ugu tukado, sooma?
Ayaduu ka bilaabay hawsha, ayaduu ka bilaabay. Wixii kale gadaal bay ka imaan, iswaraysi iyo kelimaad iyo wixii kale dib bay ka imaan, laakiin hooshii u imaaday buu nabiga ku bilaabay sal slam. Inteed jeceshahay, buu yidhi, inaan gurigaada kooga tukado? Qaala wuxuu yidhi, fa ashartu, waxaan u tilmaamay, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min albeyti, guriga ka midaan u tilmaamay. Faqaama, wuu istaagay, rasuulullahi wuu istaagay sala allah alay slam, fakabara, salaadii buu xidhay. Faqumnaa, annagana waan istaagnay, waraa'ahu, gadaashiisa. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadood uu tukaday. Uma kadib ayuu sallama, nabiga wuu salaamo nuqsaday. Qaala wuxuu yidhi Citbaan, waxabasnaahu, nabiga waxaan u xabisnay, calaa khasiiratin, calaa khasiirin, khasiire korkeedaan u xabisna buy, cunto aan u samaynay. Khasiiradana waxaa la dhahaa hilib intii la kariyo, cunto hiliba intii la kariyo oo biyo lagu kariyo, in korka looga daro daqiiq, daqiiq in kor looga daro, daqiiq sarrayn iyo wax in kor looga daro. Marka hilibkaas iyo waxa weeyaan bahasha daqiiqda ah ama sarraynta ah oo la isku cuno, taasaa waxaa la dhahaa khasiira. Khasiirada taasaa la dhahaa. Marka khasiiratin, calaa khasiiratin, raashin sanacnaahu, aan u samaynay, lahu, nabiga aan u samaynay ayaan u xabisno, u reebnay. Qaala wuxuu yidhi, fafaaba, waxaa soo xaadiray, rijaalun, rag oo min ahli diyaari, dadka xaafad, min ahli daari, dadka xaafadda deganaa ah ayaa soo xaadireen, xowlanaa, hareerahanaga ahaa, dadka hareerahana deganaa oo xaafadaha deganaa waa markay maqleen nabiga inuu gurigii joogo yay yimaadeen oo soo xaadireen. Faqaala qaa'ilu minhum, dadkii soo xaadiray mid ka mid oo hadlabaa wuxuu yidhi, ayna Maalik ibnu Dukhshun? Ninkii Maalik ibnu Dukhshun ahaa aaw? Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, daalika, kaagaas, munaafiqun, waa munaafiq, laa yuxibu Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa ma jeclo. Ninka asaga ah, nabigii baa meeshan joogo, xaafadii uu waxa wey deganaaba maanta nabiga yimid, haddana aan imaanin, soo maaha? Waa munaafiqaas, Ilahay rasuulkiisa ma jeclo. Markaasuu faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi, laa taqul, ha dhihin, lahu, asaga, daalika, arrinkaa ha ku dhihin, ha dhihin saa, ha ku dhihin. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qad qaala, inuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inuu dhahay sooma aragtid? Yuriidu, asagoo oola jeedo, bidaalika, laa ilaaha ila allahda, wajha Allahi, ilahay wejigiis, Ilaahay dartii asagoo oola jeedo inuu laa ilaaha ila Allah dhahay sooma aragtid? Qaala wuxuu yidhi, qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuul Allahiyow, Allah, qaaluu, waxay dhaheen, Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa naga og, ma garanayno annaga. Annaga waxaan un ku aragnaa, fa inanaa, annaga, naraa, waxaan aragnaa, wajhuhu ay tawajuhuhu, qaabilitaankiisa iyo dadkuu qaabilo, iyo wa nasiixatahu, dadka uu la taliyo, inay tahayba lilmunaafiqiin inay tahay baan aragnay. Waxaan ku aragnay, Ilaahay rasuulkiisaa naga og, laakiin waxaa weye annaga waxaan ku aragnay inuu munaafiqiinta un waxaa weye ku xiran yaho, usii tawajuhayo, usii socdo dhankooda. Cidda uu talo laleeyaho, sheeka uu laleeyahayna waa un munaafiqiinta wey. Marka waxaan munaafiq u leenahay waa arrintaas wey, laakiin Ilahay rasuulkiisaa naga og. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, fa ina Allaha, alle, qad xarama, wuu ka xarimay, cala annaari, naar korkeeda wuu ka xarimay, man qofkii qaala yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ninkii yidhaahdo, yabtaqii bidalika wajha Allah, asagoo wejiga Ilaahay ku raadinahayo, ninkii laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, Ilaahay wuu ka xarimay inuu naar gala buu yidhi. Marka xadiidka waxaa lagu xambaari, yani waxa weeyaan, haddii dunuub kale ay jirto oo naar xataa uu galo, taxriimka naar waa laga xarima, waxaa laga wadaa ata'biid, inuu ku abaado. Haddii naar uu galana kuma abaadahayo qofka tawxiidka ku dhinta wey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, uma sa'altu, waxaan weydiiyey, Alxusayn ibnu Muxamed Alansaariy ayaan arrintan weydiiyey, wa huwa asagana Xusayn axadu bani Salama, axadu bani Salama, reer bani Saalim, reer Bani Saalimka Citbaan uu ka dhashay nin ka mid buu ahaa. Wa huwa asagana wuxuu ahaa Xusayn min suraatihim, odayaasha, min saraatihim, odayaashoodu ka tirsanaa, ugaasiyada reerkaas ama odayaasha ayuu ka tirsanaa. Waxaan weydiiyey can xadiidi Maxamuud ibnu Rabiic, xadiidkiisii baan weydiiyey. Fasadaqahu bidalika, arrintaa wuu ku rumeeyey, waa run buu yidhi, arrintaa Maxamuud uu ku sheegay waa sax, arrintaa saasay u dhacday ayuu yidhi. Waxadaanaa Maxamed ibnu Raafic. Markaa ninka la yidhahda Citbaan ibnu Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam cudurdaarkiisa wuu ka ogolaaday in waxa weeyaan meeshii uu marahayey ay biyo iyo tog uu jiro, cudurdaarkiisi marka waa ogolaatay shareecadda, waa la ogolaaday oo waa loo ruqseeyey. Waxadaanaa Moxamed ibnu Raafic wacabd bnu Xumaydin kilaahumaa, labadoodaba, can Cabdirazaaq bay ka wariyeen. Qaala Cabdirazaaq wuxuu yidhi, Cabdirazaaq ibn Hamaami Sancaani, qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Zuhri qaala wuxuu yidhi, xadaanii, waxaa ii warramay Maxamuud ibnu Rabiic baa ii warramay, can Citbaan ibni Maalik ayuu iiga warramay. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, ataytu, waxaan u imid, rasuul Allahi baan u imid sal slam, wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, bimacnaa xadiidi Yuunis, asagoo xadiidku Yuunus la mid ah, hayra laakina annahu asaga qaala wuxuu yidhi, Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi, Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayna Malik ibnu Dukhshun aw Dukhayshin? Wazaada, wuxuu ku ziyaaday fi lxadiidi. Qaala Maxamuud baa wuxuu yidhi: faxadadtu bihada alxadiidi, waxaan u sheegay nafaran koox, fiihim Abu Ayuub Alansaari baa ku jiray. Faqaala wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynayo rasuul Allahi, maa adunnu, uma malaynayo rasuulullahi, uma malaynayo, maa adunnu, uma malaynayo rasuul Allahi qaala inuu yidhi maa qulta, waxaa tidhi. Qaala wuxuu yidhi: faxalaftu, waan dhaartay, in rajactu ilaa Citbaan, Citbaan haddaan ku noqdo, an asalahu, inaan warsado. Qaala wuxuu yidhi: farajactu ilayhi, Citbaan baan ku noqday, fawajadtuhu, waan weydiiyey, shaykhan, xaalo uu yahay isagoo oday ah, kabiiran, da'oobay, oo qad dahaba basaruhu, ballaa'ay, wa huwa asagana imaamu qowmihi, qowmkiisu imaam uu ahaa. Fajalastu ilaa janbihi, dhinaciisaan fadhiistay, fasa'altuhu can hada alxadiid, xadiidkanaan weydiiyey, faxadaaniihi, wuu iiga warramay, kamaa xadaaniihi awala mara, markii hore siduu iigu sheego iigu sheegay. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: uma nazalat, waxaa soo degtay, bacda dalik, intaa gadaasheed waxaa soo degtay, faraa'idu, waxyaabo waajibaad baa soo degay, iyo wa umuurun, umuur, nuraa, aan u malaynayno, nara aan u malay. Nabi wuxuu yidhi nura iyo nara labada yani shaqalka waa bannaan. Sidaa daradeed kitaabkayga wuuna goday wuuna kordhabay labada shaqalba. Nara, aan u arkayno, ana alamra, arrinkii, intaha, inuu ku ekaaday, ilayhaa, ida xaggeeda. Faman istadaaca, qofkii awoodo, anlaa yaktara, inuu ku kadsoomin, falaa yaktar, yuusan ku kadsoomin. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa xadiidka sooma dhihin qofkii laa ilaaha ila laa yidhaahdo asagoo Ilaahay wejigiisa ku raadinahayo naar baa laga xarimay. Ha, yacni faraa'isha soo degtay waxaa la sheegay yacni in waxaa weeyaan dunuubta qaar naar lagu galahayo, dunuubta qaar naar lagu galahayo. Marka dadka qaar yaysan ku kadsoomin, yaysan isdhihin laa ilaaha ila Allah mar haddaan dhahay waxa weye naarba xaaraan ba iga ta. Arrintaa in lagu kadsoomo ma ah. Faraa'isha iyo umuurta soo degtay waxay tusinaysaa dunuub badan oo naarta lagu geli karo. Qofka asagoo laa ilaha illa laa yidhi dunuub kale oo hadduu la yimaado uu naar ku geli karo ayaa soo aroortay. Walow yuuban ku waxa wey yuuban ku abaadine naarte, yani marka yaan lagu kadsoomin buu leeyahay Zuhri raximah llah. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahoya, qaala wuxuu yidhi: akhbarana Waliid ibnu Muslim Dimishqi can Alawsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr, imaamu ahli Shaam, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Zuhriyu can Maxamuud ibn Rabiic qaala wuxuu yidhi: inii aniga la acqilu, waxaan fahmahayaa oo garanahayaa, majatan, tufitaan, majaha uu tufay rasuul lah sal slam, min dalwin, dalow xaggiisa uu ka tufay, oo fii daarina, fii bi'ri daarina, ceelkii guriganaga ku dhex yaallana laga soo daray. Yani isagoo yaroo wiil 5 jir ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dalow biyo ku jiro intuu ka baday yuu wejiga oga sayra baj ku siiyey. Yani isagoo ilmaha yar ciyaarsiinahayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani mulaadafa iyo waxa wey oga jeedo iyo waxa weye tabriik iyo barakayn candhuuftiisa iyo waxa weye inuu ku barakeeyana rabo, ayuu nabi slam intuu biyo ka baday yuu Maxamuud ibnu Rabiic wejiga kaga tufay. Wuxuu yidhi marka waan garanahaya anigoo yaroo 5 jir ah arrintaa waan fahmayaa buu yidhi. Saa daraaddeed culamada xadiidka waxay dhaheen ilmaha yarka ah ee 5 jirka ah haddii uu fahmaayo yasixu taxamuluhu, inuu xadiidka taxamulo qaado waa yasix, waa asixi, waa asixi bay dhaheen, waa asixi. Laakiin majaalista yani waxaa weeye ilmaha markuu mumayaz noqdo unbaa loo qori jiray, yani loo qori jiray samica baa loo qori jiray. Laakiin haddii asagoo yaroo aan waxba fahmayn uu majliskii samaaca uu tago xadiidka, waxaa la dhihi jiray xadar, xadaraa loo qori jiray, xadar ay muxadisiinta qori jireen. Marka wuxuu leeyahy waan garanahayaa anoo 5 jir ah inaan waxa weye nabiga ugu tufaan garanahayaa. Marka tamyiizka xaddiisa waa intee bay dheheen culamadu? Waxay u badan yihiin inuu 7 yahay, 7 sana markuu gaaro inuu tamyiiz uu gaaro ilmaha. Laakiin intaa ka hor hadduu canuga wax fahmi karo oo waxa weeyaan howlaha qaar fahmi karo waa mumayiz. 5 jir isagoo mumayiz noqon karaa. Waan soo marnay Bukhaari u daliishaday kitaab alcilmi, yani waxa weye taxamulkiisa inuu asaxay. Wuxuu yidhi: innii aniga laa caqilu, waxaan fahmahayaa oo garanayaa, majatan, tufitaan, majaha uu tufay rasuul lah slam, min dalwin, dalow xaggiisa uu ka tufay, oo fii daarina, fii bi'ri daarina, ceelkanaga laga soo daray, waxa wey ceelka guriganaga ku dhex yaalay dhexdiisa laga soo daray biyaha dalowga. Qaala Maxamuud wuxuu yidhi: faxadaanii Citbaan ibnu Maalik ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahiyow, ina basarii, aragaygii, haa, qad saa'a, wuu xumaaday, aragaygii baa xumaaday. Wasaaqa alxadiid, xadiidkana wuu kaxeeyey ilaa qowlihi: fasallaa bina, wuu ina tujiyey rakcatayn, waxabasnaa, waan xabisnay oo waan reebnay, rasuul Allahi baan reebnay, calaa jashiishatin, jashiishaan u reebnay. Jashiishadan waa tii hadda aan soo marnay una waa khasiiradii wey, khasiirkii wey. Waa hilib intii biyo lagu kariyo Oo biyihii haddana lagu shubo, waxaa weye sareen ama daqiiq lagu kor shubo, markay isla fadhiistaan oo isla adkaadaan, yacni saa la iskugu cuno, ama booraj lagu shubo hilib la kariyey, saas lagu cunaa. Waxaa la dhahaa jashiisha ama khasiir yaa la dhahaa. Taasoo jashiishadaasoo sanacnaaha lahu aan nabiga u samaynay. Walam yadkur, mana sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyey oo min ziyaadati Yunus wa Macmar, ziyaadati Yunus wa Macmar muusan sheegin asaga. Intaa dambe oo waxa wey Awsaaci muusan sheegin asaga, oo ahayd Malik ibnu Dukshun iyo dadkii baa imaaday iyo intaa dambe muusan sheegin. Baab wuxuu baab yahay jawaazi ljamaacati, jamaacadii inay bannaanta iyo wadajirkii in lagu tukado, fi naafilati, salaadii sunnada ahayd, salaada sunnada ah in jamaaco lagu tukado inay bannaanta, wasalaati, salaadii oo calaa xasiirin, darin korkeeda in lagu tukado, iyo wa khumratin, sajaayad korkeeda in lagu tukadona inay bannaanta, iyo wa thawbin, mara in lagu dul tukado, iyo wa gayrihaa, wixii kayrkeeda oo min adaahiraat, waxyaabaha daahirka ah. Yani baabka wuxuu ku saabsan yahay salaad sunnaa in jamaaco lagu tukan karo, salaad sunnaa in jamaaco iyo wadajir lagu wada tukan karo, oo salaad sunnaa laisku xiran karo bannaanadeeda. Waxay kaloo ku saabsan tahay salaad in lagu tukan karo gogol, sidii derin oo kale, sajaayad oo kale iyo maro oo kale in lagu dul tukan karo, iyo wixii daahir oo kale in gogol laga dhigan karo oo lagu tukan karo ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana jaddatahu, ayeydiisa Mulaykata ahayd. Jaddatahu marka damiirkaas yaa laisku hayaayo intuu u noqon, ma Isxaaq buu u noqonahayaa? Horta Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Dalxa wey. Waxaa dhalay Anas walaalkiisa isku hooye ahaayeen. Anas iyo Cabdillaahi ibn Abi Dalxa baa isku hooye ahaa. Waxaa dhashay Umu Sulaym, Umu Sulaym baa dhashay. Marka Anas wuxuu u ahaa Isxaaq adeer buu u ahaa, adeer buu u ahaa. Marka jaddadan damiirkan ma Isxaaq buu u noqon, oo markaa waxay noqonaysaa jaddadiisa Umu Sulaym, Umu Sulaym bay noqonaysaa. Culamada qaar baa saa rajaxaya, laakiin waxay u badan yihiin sida Xaafid Ibnu Xajar iyo raxmatullaahi calayhi fii Fatxi Ilbaari uu aad adilo badan oo u keenay damiirka inuu Anas u noqonayo, Anas inuu u noqonayo jaddadan Anas ayeydiisa hooye ay tahay, oo Mulayka waxay dhashay Umu Sulaym ayay dhashay. Marka ana jaddatahu, Anas ayeydiis ay Mulaykata ahayd, ayaa dacat, waxay u yeertay Rasuul Allahi bay u yeertay slam, lidacaami, raashin bay ugu yeertay, sanacatu ay u samaysay. Faakala, wuu cunay, minhu, raashinka xaggiisu wax ka cunay. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, fala usallii lakum, a idiin tujiye, istaaga. Qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: faqumtu, waxaan isu taagay, ilaa xasiirin, derin oo lanaa annaga inoo sugnaatay, taasoo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa lubisa, intii la isticmaalay dheerarkiisa darteeda ayay la madoobaatay. Fanadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiyey, bimaa'in, biyaan ku firfirdhiyey. Faqaama calayhi, wuu isu dultaagay korkiisa Rasuulullahi sal slam. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, wiil yar, wiil yaroo Damra la dhahay, Damiir ama waxaa weye Damra la dhahay ibnu Sacad, yaan waxaan istaagnay waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Walcajuuzu, duqdina, min waraa'inaa, gadaashanaday istaagtay. Fasallaa lanaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa ina tujiyey, rakcatayn, laba rakcadood. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Marka xadiidka waxaa laga qaadan salaad sunna in la isku xiran karo. Nabiga salaadan uu guriga reerkan ku tukanayo waa salaad sunna ah wey. Tukashada uu ku tukanahayana wuxuu oola jeedaa litacliim, dadkaa guriga inuu salaada baro. Wuxuu kaloo oola jeedaa litabriik, inuu salaadiisa guriga ku barakeeyana nabiga wuu ooga jeedaa sal ll slam. Marka salaaddii ayada ahayd waxaa ku xirta Anas iyo wiil yar iyo haweenaydii duqda ahayd ee guriga lahayd yaa ku xirteen, ay ku xirteen. Marka see loo istaagi? Marka waxaa laga qaadanayaa hadday yacni waxaa weye dumar iyo rag iyo wada tukanayaan in waxaa weeyaan markuu imaamkii istaago raggii ay ku xigahayaan, raggii ay ku xigahayaan. Haddii raggii uu hal yahay, imaamka dhinaciisu istaagi, haweenaydana booskeeda ayada waa gadaal. Xataa dadkan la tujinahayo hadday caruurteedii iyo dadkeedii ay yihiin, lama safanayso, saf lama gelayso, ayada gaar bay u istaagaysa, xaggay u istaagaysa. Waxaa laga qaadani haweenayda yacni salaatuhaa khalfa safi waxdaha inuu asixi. Haweeney keligeed saf hadday daba istaagtoo tukato way asixi, laakiin nin asaga asagoon saf ku jirin keligii inuu meesha istaago salaadiisa ma asaxayso. Laa salaata limunfaridin khalfa safi, laf keligiisa salaadiisa ma asaxayso, waa inuu saf ku jiro.
Laakiin haweeneyda ayada salaadeeda way asaxaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaa, culamada qaar ay u daliishadeen xadiidkan, dhar waxyaabaha la goglado oo dhulka la dhigto in loo isticmaalo libaas, inay dhar yihiin, inay dhar yihiin. Saa daraaddeed Imaamu Maalik wuxuu ku tegey haddii nin uu dhaarto oo yidhaahdo inaanan dhar xiranaynin baan ku dhaartay, hadduu yidhaahdo inaan dhar xiranayn oo uu dharkii goglado, dharkii buu dhulka dhigtay, wuu gogladay, wuu ku fariistay, wuu ku seexday, waxay leeyihiin qad xanaf, dhaartiisa waa jabtay, kafaara laga rabaa. Imaam Maalik saasuu ku tegey. Laakiin jumhuurulculamaa ayaga waxay leeyihiin maya, kuma tegey, kuma tegey saasoo waxay leeyihiin dhaartiisa ma jabayso oo gogol hadduu ka dhigto ma culayso. Imaam Maalik meelaha uu daliishaday intaa ka mid ah min tuuli maa lubisa, gogoshii iyo bahashii sajaayadii ama darintii waxaa lagu magacaabay xirasho in la xirtay. Sidaa daraaddeed culamada waxay dhaheen gogol in laga dhigto ma bannaano. Waxa weeyaan xariirta in gogol laga dhigto iyo dahabkaba ma bannaano, maxaa yeele soo lama diidin xirashadeeda, tanna waa xirasho. Halkana iyadana way ka daliishadeen min tuuli maa lubis, halkaasay ka daliishadeen, halkaasna iyadana way ka qaateen. Waxaa la yidhi biyahan uu ku firfirdhiyey maxay ahayd, muxuu ugu firfirdhinahay? Waxay leeyihiin haddii shayga aad najaaso ooga shakisan tahay, haa, oo markaas najaaso aad ku hubtana aysan jirin, ayadana waxaa weeyaan inaad ku firfirdhiso biyo, waxaa weye si aad shakiga iyo wax iskaga bixiso, waxa weye ayadana waa laga qaadan bay dhaheen xadiidka. Waxay kaloo leeyihiin nadxigan sababta ugu firfirdhiyey waxay ahayd liyuliinaha, bahasha way qallaftay, bahasha way adkaatay, marka wuxuu rabay inuu ku jilciyo, inuu ku jilciyo biyaha Anas yuu ugu shushubahayey radia allahu canhu wa ardaah. وxadaثna Shaybaan ibnu Faruuq وأbu Rabiic kilaahumaa can Cabdilwaarith ibn Saciid qaala Shaybaan wuxuu yidhi, Shaybaan ibnu Faruuq wuxuu yidhi xadaثna Cabdilwaarith can Abi Tayaax Yaziid ibn Xumayd الdubaci can Anas ibn Malik qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llah, rasuul ilaahay wuxuu ahaa sala allah alay slam axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan, khuluqan xagga dabeecadda wey, ninka dabeecadda ugu wanaag badan buu ahaa. Xusnulkhuluqna waa kelimad jaamica wey, kelimad jaamico kulmiso wey. Ibnu Mubaarak kama fi Sunani Tirmidi sidoo kusoo aroortay markuu fasirahayay xusnu lkhuluq wuxuu yidhi waxaa la dhahaa xusnu lkhuluq basdu lwajhi, inuu wejigaada furfuran iyo wa badlu lmacruuf, wanaagana wixii wanaag ahna inaad dadka u geysato, wa kafu ladaa, dhibkaadana aad dadka ka ceshato. Xusnu lkhuluq waa taas. Ilaan xusnu lkhuluq dadka qaar baa waxay u fahmayaanbo qofka aanan xanaaqin bas, qofka aanan xanaaqin oo dhirfin iyo xusnu khuluq u yaqaana. Xusnu khuluq saa maaha. Xusnu khuluq waa kelimad intaasuna ay soo gasho weji furnaan, wixii wanaagaada inaad dadka u geysato oo wanaagaada dadka u gaaro, wixii xumaanna inaad dadka ka ceshato oo dhibkaada dadka uusan gaarin. Marka waa arrin ballaaran wey, waa akhlaaq ballaaran, waxyaabo badan oo waxaa weeyaan sharaacida diinta ay ammaantaa soo gelahaya. Marka wuxuu yidhi kaana rasuululahi wuxuu ahaa axsanu nnaasi khuluqa, ninka dadka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Fa rubama waxaa la arkaa taxduru salaa, salaada inay soo xaadirtaa la arkaa, wa huwa nabiga oo fii beytina guriga naga joogo, faya'muru wuxuu amri jiray bilbisaadi, gogol buu amri jiray, alladii gogoshaasoo taxt, faya'muru wuxuu amri jiray bilbasaadi, bikansi lbasaadi, in la xaaqo, bilbasaadi bikansi lbasaadi, gogoshi in la xaaqo oo la xaaro yuu nabiga amri jiray, alladii gogoshaasoo taxtahu hoostiisa taallo, fayuknasu waa la xaari jiray oo waa la xaaqi jiray, uma kadib baa yundaxu waxaa lagu firfirdhin jiray, biyaa lagu firfirdhin jiray, uma yaumu rasuulullah, rasuul ilahi imaam buu noo noqon jiray, wanaquumu annagana waan istaagi jirnay khalfahu gadaashiis, fayusallii bina wuuna tujin jiray. Wa kaana bisaaduhum gogoshoodana waxay ahayd min jariidi nakhli, timirta caleenteeda ka samaysnayd, waa dabeelka wey caadiga ah yay ka samaysneed. Waxaasaa gogashooda xilliga gogosha isticmaalayeen cawdaas waxa weeyaan timirta ayaa laga samayn jiray, saasay ahayd waxay samaysan jireen. Marka axaadiidtan waxaa laga qaadanaya oo hadda sheekhu u keenay in gogol lagu tukan karo, in gogol lagu tukan karo, darin iyo sajaayad iyo waxaad heli kartaba wixii bannaan inaad dhigan karto, waxaan dahab iyo fida iyo waxaa ahayn inaad gogolka xariir iyo waxyaabaha aan ahayn inaad gogol ka dhigan karto yaa laga qaadan oo lagu tukan karo, lagu tukan karo. Cumar ibn Cabdilcasiis baa asaga waxaa la sheegay inuusa waxa weeye uu fadili jiray in dhulka lagu tukado, inaad carrada ku tukato. Nabiga waxa weeyaan carraduu ku tukan jiray, masaajidkiisa wuxuu iska ahaa gogol ma aalin, meel carruu ku tukan jiray. Sidaasaana tawaaduci uu arkahayay inay tawaaduca ku jirto. Xataa waxay leeyihin hadduu gogol ku tukanayo gogosha carruu ku shubi jiri, Si carro iyo uu ugu sujuudo. Marka arrintaas tawaaduc bay ka ahayd mooyaane, in waxa weye gogol aad dhigato oo markaad sujuudayso gogol aad dhigato, nabigaa sameeyey sal gogol la'aanna waa tukaday oo masaajidkiisa meel carro iska ahaa iskaga tukan jiray. Asagoo gogol dhigtana waa kan oo waxa weeye xaafadihii intuu ku tukanayo gogol loo dhigana waa tan wey. Marka dhib ma leh. Cumar ibn Cabdilcasiis ficilkiisaasna waxaa lagu xambaaray tawaaducan bay ka ahayd mooyaane, inaysan bannaanayn oon gogol waxa weye la dhigan karin cid ku tagta ee qabto male wey. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadathana Haashim ibnu Qaasim qala wuxuu yidhi xadathana Sulaymaan ibnu Muqiirat Alqaysi can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay, calaynaa, korka nagu noo soo galay. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa ana, wamaa huwa arrinka ma ahaanin oo meesha ma joogin, ilaa ana aniga iyo wa ummii hooyaday iyo wa Ummi Xaraam khaalatii, Ummu Xaraam oo habaryartayda abaa joognay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, fala usallii bikum, waa idiin tujinayaa, fii gayri waqti salaatin, salaad waqtigeeda waxaanan ahayn bayna ahayd, xilli salaadeed lama joogin. Fasallaa bina, wuuna tujiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi lihaabitin, Thaabit wuxuu ku yidhi: ayna jacala Anasan minhu? Anas intuu iska istaaji markuu nabiga tujinaayey, Anas dhankuu ka istaagay, ila Anas keli baa nin ka ah, labada kale waa dumar. Wuxuu yidhi jacalahu, wuxuu yeelay, calaa yamiinihi, midigtiisu istaajiyey. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, lana, uma dacaa, wuu noo duceeyey, lanaa, anagu noo duceeyey, ahla albeyti, akhusu ahla albeyti ama acni ahla albeyti, reerka gurigaan u jeedaaye wuu noo duceeyey. Yani lanaadaas waxaan ka wadaa ahla albeyt baan ka wadaa gurigii. Bikulli khayrin, khayr walbuu noogu duceeyey, oo min khayri dunya waalaakhira, adduunka khayrkiisa iyo aakhare khayrkeeduu noogu duceeyey. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tidhi: yaa rasuul Allahi yow, khuwaydimuka, adeego yarowgaada, midkan yaree kuu adeegay Anasa, udcu llaha lahu, Ilahay u bari wey. Wiilkan yar ee Anas baa nabiga u adeegahay taqriiban 10 sana yuu nabiga u adeegahayay sal slam, uu adeego u ahaa. Markii nabiga magaalada Madiine uu yimid yaa Anas loo keenay si uu nabiga ugu adeego. Marka 10 sana buu nabiga la joogay. Marka waxay tiri: wiilkan yaray kuu adeego Ilaahay u bari. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadacaa lii, Ilaahay buu ii baryay, bikulli khayrin, khayr war buu Ilaahay iigu baryay. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa ka mid ahaa, fii aakhiri maa dacaa lii, wuxuu iigu duceeyey wuxuu ugu dambeeyey, bihi asaga wuxuu ahaa, an qaala, inuu yidhaahday: allahuma, Allah yow, akthir, badi, maalahu Anas, ilaahu xoolihiisa badi, wa waladahu, caruurtiisana badi, wa baarik, ilaahu u barakee, lahu asaga, fiihi, xoolahaas faraha badan iyo caruurtaa faraha badan ilahu u barakee. Ilaan wax badanoo aan barako lahayn macno ma lehe. Ilaahu caruurtaa faraha badan iyo xoolaha faraha badaneed siisay ilaah u barake buu yidhi, oo khayrkooda khayrkii u badi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas wuu helay ducadii, Anas wuu helay, nin xoolo badan buu noqday. Caruurtiisana wuxuu leeyahay markuu Xajaaj Basra soo galahay, Basra markuu soo galahay, caruurtayda iyo waxay dhaleen intii mootanayd waxay ahaayeen 120, xaggay u dhaafeen, waa intii dhimata hadda. Caruurtiisii iyo waxay dhaleen markuu Xajaaj magaaladii soo galahay Basro, 120 xaggay u dhaafay intii la xabaalay. Inta noolna lama sheegi karo, lama sheegi karo. Marka Anas ducada nabigu wuu helay sala Allah alay slam, cimrigiisana Ilahay wuu dheeriyey, cimri dheerna Ilahay wuu siiyey subxaanahu wa tacaala, cimri dheerna Ilahay wuu siiyey. وxadaثna Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi xadaثna abi Mucaad ibnu Mucaad wey qaala wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Cabdillaahi ibn Lmukhtaar annahu asaga samica, wuu maqlay, Muusa ibnu Anas ayuu maqlay oo yuxadiu, ka sheekaynayo, can Anas ibnu Malik ana rasuul rasul ilaahi sallaa bi. Wuu noo imaan doonaa xadiidkan, wuxuu noo imaan doonaa manaaqib, kitaabulmanaaqib oo saxaabada lagaga hadli doono manaaqibtooda iyo ammaantooda yuu xadiidka Anas noogu imaan doonaa. Ana rasuul sal sallaa, wuxuu tujiyey, bihi Anas buu tujiyey, iyo wa biummihi, hooyadiis, ow khaalatihi, ama waxaa weye habaryartiis. Qaala wuxuu yidhi: faaqaamani, nabiga wuxuu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiis, wa aqaama almar'ata khalfana, shanaduu istaajiyey. Marka xataa ilmaheeda hadday yihiin haweeneyda lama safanahayaan. Culimada qaar waxay qabaan haddii nin ragga uu haweeney saf la galo inay salaadiisa burayso. Culimada qaar baa qabaa musaafaatu lmar'a oo haweeneyda haddaad saf la gasho inay salaadeeda burayso. Culimada qaar baa qabtaa, culimada qaar baa qabtaa. Marka ilmaheeda iyo dadkeeda iyo waxaan lama geli karaan, saf ma la geli karaan. Hadday la galaan maxay noqonayaan? Hadday la galaan maxay noqonayaan? Yani culimada qaar waxay leeyihiin waxba dhib ma leh, yani asalka waxaa weeye inay la safanin, laakiin hadday la saftaan salaaddii way asixi, salaaddii way asixi, salaaddii way asixaysa. Hadda meelaha yani dhibka badan ka jiro waxaa ka mid ah xajka. Xajka markii la tago oo sida un loo dawaafi oo dawaafkii loogu jiro, dawaafka salaaddii lagu aqimi. Salaaddii markii la aqimo.
Nin walba kabtii u taagnaa unbuu ka xiran salaadii. Waxaa dhici marka inay dumar bartanka aad kaga jirtaa dhici karta, adigoo dumar intay kaa yihiin, intay kaa yihiin, intay kaa yihiin, in salaadii la aqimo xaraj. Marka hadda waxay hadda waxoogaa way yar dadaalayaan. Sanadahan dambe waxay sameeyaan inay kala yar reebaan oo dumarkii dhinac u yara bixiyaan oo ay intaan salaada la aqimin intay dawaafki xiraan oo joojiyaan oo dumarkii dhinac ahaan isku yar mariyaan isku dayaan. Laakiin haddana lama karahayo, lama karahayo. Dadkii waa dad iswado, ninkii xaaskiisu wadaa, hooyadiisu wadaa, qof haweenaydiisu wadaa. Haddii meel kale la geeyo way kala dhumayaan, way kala dhumayaan. Wuu ku dhegdhegi marka inay garab istaagtuu rabaa oo ay ku garab tukato. Marka mashaakil badan baa ka jira meeshaas oo dhibaato oo xagga safka iyo dhibaato iyana ka jira. Qaala wuxuu yidhi xadaثana وxadaثnaahu Muxamed ibn Muhanى qala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Jacfar xaa waxadathaniihi Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadaثana Cabdالraxmaan yani ibn Mahdi qala wuxuu yidhi xadaثana Shucba bihada alisnaadi qala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya الTamimi qala wuxuu yidhi akhbarana Khalid ibn Cabdillahi الطaxaan Alwasidi xaa وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadaثana Cabaad ibnu Cawaam kilaahumaa, labadoodaba, labadooda yaw, Khaalid ibn Cabdillahi Daxaan iyo Cabaad ibnu Cawaam, labadooda waxay ka wariyeen can Shaybaani bay ka wariyeen, Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz taabiciga ahaa, can Cabdillaahi ibnu Shadaad qaala wuxuu yidhi xadaatnii, waxaa ii warantay Maymuunatu, Maymuuna ii warantay, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sal ly slam. Qaalat waxay tihi kaana rasuulullah, rasuul ilaahi wuxuu ahaa sal ly slam, yusallii mid tukado, wa ana aniga oo xidaa'ahu qumaatigiisa ku sugan, nabiga meel ku qumanoo hortiisa ah yaan ku sugnaa. Warubama waxaa la arkaa ama xidaa'ahu dhinaciisaan ku sugnaa, meel asaga la siman, dhinacan kala siman ama dhinacan kala siman yaan ku sugnaa wey, hor ma ah, yani waxaa weye dhinacan ama dhinacan oo ku quman nabiga yaan ku sugnaa. Warubama waxaa la arkaa asaabanii inuu i asiibo thawbahu, thawbuhu maradiisa inay asiibto i gaarto, id goortii sajada uu sujuudo. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii calaa khumra, mid ku sujuudo sajaayad korkeeda, sajaayad buu ku dul sujuudahay. Marka xadiidka maxaa loo keenay? Xadiidka waxaa loo keenay in lagu radiyo haddii haweenaydii ay dhacdo inay ninkii garab istaagto, ay la safatoba, saf bay la gashay, salaadeeda way buri. Culammada qabtaa lagu radinahaya inay salaada burayn. Waxay leedahay Maymuuna, nabigaan garab seexi, asagana waa igu garab tukanahay, maradiisii waxa wey markuu soo sujuudo way i taabanaysa, laakiin salaad maysan ku jirin, ida way iska seexday ama way fadhiday, ama way fadhiday. Saasuu daliishanaya. Marka culummada qaar oo qabto in hadday haweenayda ninka safka la gasho ee salaadeeda burayso, yaa marka xadiidka marka lagu radinahayaa. Laakiin salaad ma aha, xadiidka salaad kuma jirin oo salaad ma aysan tukanaynin. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kurayb qaala waxay dhaheen xadaثna Abu Mucaawiya xaa waxadathanii Suwayd ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadaثna Caliy ibnu Musir jamiican can Acmash bay ka wariyeen xaa waxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim walafdu lahu qaala akhbarna Ciisa ibnu Yunus qaala xadaثna Acmash can Abi Sufyaan Talxa ibnu Naafic wey, Talxa ibnu Naafic Abi Sufyaan, can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi xadaثna Abu Saciid Alkhudri baa inoo warramay, yaa inoo warramay annahu asaga dakhala inuu u galay calaa rasuulillahi korkiisa inuu u galay, fawajada uu helay yusalli isagoo tukanaya calaa xasiirin gogol korkeeda isagoo ku tukanayo oo yasjudu calayhi uu ku dul sujuudayo, isagoo gogol ku tukanayo kuna dul sujuudahayo inuu nabiga arkay buu Abu Saciid Alkhudri sheegay. Marka gogosha in laska dhigan karo oo lagu dul tukan karo banaaneedeeda laga qaadan. Ama Cumar ibn Cabdilcasiis ficilkiisaas oo culimmada qaarna ay waxa weeyaan ay istixsaansadeen waa un tawaaduc ahaan, caradaas uu ku dul sujuudaye oo uu jeclaysanaya xataa gogosha hadduu dhigto inuu carro ku dul shubo waa iska tawaaducun, ilaa gogosha waa lagu dul tukan karaa waana lagu dul sujuudi karaa, wax waxaa weye diidahayana ma leh. Baab nabigaana sameeyey sal, nabigaa ku dul tukaday gogol. Qaala baab wuxuu baab yahay fadli salaati aljamaaca, salaada jamaacada fadliga ay leedahay, waintidaari salaa, salaada sugitaankeeda, inaad salaad sugto, salaad baad tukatay midda kale inaad ku sugto masaajidkii oo meesha aad ku tukatay aad fadhido, yani waxa weye fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa jamiican ayagoo idil can Abi Mucaawiya qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix Asamaan Dakwaan baa la dhaha magaciisa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi salaatu rajuli ninka salaadiisa fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda uu ku tukado taziidu waxay ka ziyaadsan tahay calaa salaatihi salaadiisa korkeeda fii beytihi gurigiisa dhexdiisa uu ku tukado iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi uu ku tukado bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajay dheer tahay. Wadalika arrinkaasna xaasilun wuxuu ku xasilayaa Ana axadahum midkood idaa tawada'a markuu soo weysaysto oo fa axsana uu soo hagaajiyo alwuduu'a weysadii uu soo hagaajiyo, uma ata almasjida masaajidka u yimaado, laa yanhazuhu asagoo uusan hinqinaynin oo kicinaynin ila salaa, salaad unbaa kicinaysaa. Laa yuriidu ma doonahayo ila salaa, salaad unbuu u jeedaa. Markuu masaajidka aadi niyadda wax kale ogama jiro, masaajidka wuxuu u imaanayaa salaad darteed u imaanayaa. Falam yakhdub ma tillaabsado, khudwatan tillaabo ma tillaabsado, ilaa hadduu tillaabsado rufica lahu waxaa kor loogu qaadaa biha bisababihaa sababteeda daraja, darajaa kor loogu qaadaa. Wa xuda waxaa laga hoobiyaa canhu asaga xaggiisa biha bisababihaa tilaabadaa sababteeda khadi'atun gof baa laga hoobiyaa xataa yadkhula almasjid, masaajidka ilaa uu ka soo galo. Uu soo socdo tilaabada midna darajaa kor loogu qaadaya, midna dembi baa lagaga daadinahaya. Faida dakhala almasjida masaajidka markuu soo galo, kaana wuxuu ahaadaa fi salaa, salaad buu ahaadaa, salaad yuu ku jiraa. Maa kaanat isalaatu salaadda intay tahay hiya iyada taxbisu mid xabisayso, intuu salaada sugahayo oo masaajidka dhex fadhiyo, kaanamaa wuxuu la mid yahay asagoo salaad ku jiro. Walmalaa'ikatu malaa'igtana yusalluuna way u ducaynayaan calaa axadikum midkiinay u ducaynayaan, maadaama intuu ku sugan yahay fii majlisihi meeshii uu fadhiyey, alladii meeshaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday. Yaquuluuna waxay dhahayaan: allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, allahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allahuma allahayow tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal. Intaas ducadaasaa ku soconaysaa maa lam yu'di fiihi, hadduusan dhib la imaanin masaajidka dhexdiisa, hadduusan dhib la imaanin, aw mase ma ahe lam yuxdith fiihi, masaajidka uusan ku dhex xadatin, weysadii aysan kaga dhex burin. Hadday masaajidkii weysada kaga dhex burto, ducadii malaa'igta way istaagi. Hadduu dhib la imaado oo dadka dhibo, ama hadal iyo sheeko buu ku dhibay dadkii cibaadaysanahaye ee waxa weeyaan yuu hadal iyo sheeko ku dhibay, ama waxa weeyaan aflagaado iyo gacanqaad iyo wax buu masaajidka keenay, malaa'igta ducada way ka daaysanaysaa. Qala wuxuu yidhi xadathana Saciid ibn Camr Alashcathi qala wuxuu yidhi akhbarana Cabthar ibn Alqasim Azubaydi xa waxadathanii Muxamed ibnu Bakaar ibnu Rayaan قال wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya xa waxadathana ibnu Muthana Moxamed ibnu Muthana qala wuxuu yidhi xadathana ibn Abi Cadiy Moxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy can Shucbata kulluhum dhammaantood can Alacmash bay ka wariyeen fi hada alisnaadi bimithli macnaahu, xadiidkaa hore mid la macnay bay wariyeen. وxadaثna ibn abi Cumar Moxamed ibn Abi Cumar Alcadani qala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna tawi can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Ibni Siriin Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radi Allah canhu. Wuxuu ka mid yahay sanadkan asaaniid waxaa weye kan waa khumaasi wey, khumaasiyaadki wey. Qaala wuxuu yidhi qaala can Abi Hurayrata radi Allah canhu qala wuxuu yidhi qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi sallam ina almalaa'ikata malaa'igta tusalli way u ducayni calaa axadikum midkiina korkiisa u ducayni maadaama intuu daa'im uu ku sugan yahay fii majlisihi meesha uu fadhiyey. Taquulu waxay dhahaysaa: allahuma kfir lahu, ilah u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso. Ha ducada malaa'igtana waa maqbuula wey, waa addoommo Ilaahay aanan ku caasinin, kiraam ahoo qiimo badan, muqarabiinoo Ilahay agtiisa ka dhow, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ducadooda waa la aqbali. Qaala maa lam yuxdit intuusan xadatin oo weysada aysan ka burin. Wa axadukum midkiinana fii salaatin salaad buu ku jiraa maa kaanat isalaatu salaad intay tahay taxbisu mid reebayso, intay salaada reebayso oo masaajidka wuxuu u dhex fadhiyay ay tahay salaada sug, waxa weeyaan intaas ajir buu helahayaa oo waxaa ku soconaya ducadaas iyo salaadaas anama asagoo ku jiruu lamid yahay. وxadaثnii Moxamed ibnu Xaatim qala wuxuu yidhi xadaثna Bahz ibnu Asad Alcami qala wuxuu yidhi xadaثna Xamaad ibnu Salma can Thaabit ibn Aslam Albunani can Abi Raafic Nufayc Saa'iq can Abi Hurayrata radi Allah canhu ana rasul rasul qaala nabigu wuxuu yidhi laa yazaalu alcabdu addoonkii kama zuulahayo fii salaatin salaad inuu ku jiro maa kaana intuu ahaaday fii musallaahu meesha uu ku tukaday intuu ahaaday, meesha uu ku tukaday intuu fadhiyo. Meesha uu ku tukaday marka la leeyahay ma meesha uu ku tukaday salaada mase waxaa laga wadaa un masaajidka uu ku tukaday? Culamada qaar waxay leeyihin maya, meeshii uu ku tukaday ay leeyihin, laakiin sidaa loo badan yahay waxaa weeye masaajidka uu ku tukado, masaajidka aad ku tukatay meel ka mid ah haddaad fadhidana waxa weeye waad helaysaa. Yantadiru xaale uu sugaayo asalaata salaad xaale uu sugaayo. Wa taquulu malaa'ika malaa'igta waxay dhahaysaa allahuma kfir lahu, ilah u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso. Ducadaa way soconaysaa xataa yansarifa ilaa uu ka baxo, ilaa masaajidka uu ka baxo oo gadoomo, ow yuxditha ama weysadii ay ka burto uu xadatho. Qultu markaasaan waxaan idhay maa yuxdiu, maa macnaa yuxdiu, yuxdiu maxaa laga wadaa, macnaheeda maxay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra yafsuu inuu neef aan shanqar lahayn ay gadaasha ka timaado, ow mase ma ahee yadrida uu neef shanqar le gadaal kala imaado. Yani alfusaa waxaa la dhahaa neefta gadaal ka timaado markaysan shanqar lahayn yaa fusaa la dhahaa.
Duraadna waxaa la dhahaa markay shanqar leedahay yaa la dhahaa. Marka labadaas intaysan ku dhicin malaa'igta way u ducaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ilahi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu axadukum, midkiina kama zuulahayo, fii salaa, inuu salaad ku jiro kama zuulayo, maadaamat isalaatu, intay salaada tahay, taxbisuhu, mid reebayso, laa yamnachu, uusan u diidaynin, an yanqaliba, inuu u gadoomo aado, ilaa ahlihi, reerkiisa, ila salaa. Waxaa xabisahay hadday un salaad tahay oo un salaad ay ku reebayso, waxaa weeyaan waxay noqonaysaa anama asagoo salaad ku jiro wey. وxadaثnii Xarmalata ibnu Yaxya qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Wahb qala wuxuu yihi akhbaranii Yunus ibn Yaziid Ilayli xa وxadaثnii Muxamed ibnu Salamة Almuraadi qala wuxuu yihi xadaثna Cabdullahi ibnu Wahb can Yunus ibn Yaziid Ilayli can Ibni Shihaab can Abi Hurayrata can Ibni Hurmus leh Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: axadukum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku jiraa, salaada dambe u dhaca. Axadukum, midkiin iska mubtadaysee, axadukum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku jiraa, maa qacada, intuu fadhiyo, yantadiru, xaale uu sugayo, asalaata, salaada, maa lam yuxdid, hadduusan xadatin oo weysadii aysan ka burin, tadcuu lahu malaa'igta, malaa'igti baa u ducayn, taquulu, waxay leedahay: allahuma kfir lahu, ilah u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso. Marka intidaarka salaad masaajid lagu dhex sugo fadiiladaasay leedahay, fadiiladaasay leedahay. وxadaثna محamed بن رافع قال wuxuu xadaثna cabdالرزاق بن همام الصنعاني قال wuxuu xadaثna معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو حديث هذا، بنحو هذا xadiidkaasoo kale wariyey. Baab wuxuu baab yahay fadli kathrati alkhudaa, tilaabada oo la badiyo fadliga ay leed, ila almasjidi, masaajid, ila almasaajidi, masaajida wey. Yani tilaabada masaajidka aad ku aadayso inaad fara badiso fadliga ay leedahay, tilaabooyin fara badan inaad masaajidda Ilaahay u qaado subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Cabdullaahi ibnu Baraad Alashcari wa Abu Kurayb Moxamed ibnu Calaa Alhamdani qaala waxay dhaheen xadaثana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd ibn Abi Burda ibn Cabdillahi ibn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Cabdullahi ibn Qays qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi ilahi baa wuxuu yidhi slam ina acdama annaasi, dadka qofka ugu weynin badan, ajran, xagga ajarka, fi salaa, salaada dhexdeeda qofka ugu ajir weyn, abcaduhum, kooda ugu fogaan badan wey, ilayhaa, salaada xaggeeda, mamshan, xagga socodka. Marka salaada loo socdo qofka ugu fog yaa ugu ajir weyn, fa abcaduhum, koodii ugu sii fog yaa ugu ajir weyn. Waladii, midka, yantadiru, sugayo, asalaata, salaada sugahayo, xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukado, maca alimaami, imaamka maciisa ilaa uu ka tukado, ayaa acdamu, weynin badan, ajran, xagga ajirka, min aladii, kiibuu ka ajir weyn yahay, yusaliiha, salaada tukanayo, uma yanaamu, iska seexanayo. Wafii riwaayati Abi Kurayb waxaa ku jiray xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukado, maca alimaami, imaamka maciisa, fii jamaaca, jamaaca uu kala tukado. Qofka masaajidka intuu dhex fadhiyo sugo ilaa jamaaca uu ka tukado, yani waxaa weeyaan yaa ka ajir weyn midka intuu iska tukaday iska tagay, iska tagay. Qala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi akhbarana Cabthar ibnu Qasim الZubaydi can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibn Darkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan ibnu Mul. Xaafid Ibnu Xajar fi Tahdiib Tahdiib wuxuu leeyahay mulkaas miinkaas waxaa ku bannaan ثلاث xarakaat. Cabdiraxmaan ibnu Mal, Mil, Mul, intaba way ku bannaantahay. Waana nin mukhadram ah, mukhadram weeyaano. Nin wuxuu ahaa, yani wuxuu yimid, waxaa weye jaahili buu ahaa oo wuxuu soo islaamay xilliga nabiga intuu dhintay. Abubakar oo la caleema saarahayo, la khaliifahayuu imaaday magaalada Madiina. Aadna cimrigiisa ugu dheeraada, 100 iyo wax buu gaaray leeyihin, 100 iyo wax buu gaaray, isagoo weliba kaamil ahoo jirkiisa iyo wixiisoo dhan idil oon waxba iska bedelin oo oday ah oo 100 iyo waxna gaaray yuu noolaa. Wuxuu yidhi can Abi Cuthmaan Alnahdi can Ubay ibnu Kacbin qaala wuxuu yidhi kaana rajulu, nin baa ahaa, nin wuxuu ahaa, laa aclamu, aanan ogeyn, rajulan, nin, abcada, ka fogaan badan, min almasjid, masaajidka, minhu, asaga xaggiis. Nin baa jiray wax masaajidka uga fog aanan ogeyn ninkaas asaga ah. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaas, laa tukhdi'uhu, mid aysan ka tegin, salaatun, salaad, salaadna ma dhaafi jirin, hal salaad ma dhaafi jirin. Waana ninka ugu fogaan badan dadka masaajidka kusoo tukada, ninka ugu fogaan badan way guri ahaan. Qaala wuxuu yidhi faqiila lahu, ninkii baa waxaa lagu yidhi, ow qultu lahu, waxaan ku dhahay, low ishtarayta, haddaad iibsan lahayd, ximaaran, dameer, tarkabuhu, aad fuusho, fi dalmaa'i, mugdiyada dhexdeeda, iyo wa fi ramdaaci, cagagubyada, xilliga kuleelka uu jiro oo carrada ay kulushahay, Yani dameer aad soo fuusho iyo mugdiyada aad soo fuusho, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinahayo, ana manzilii, gurigayga inuu ahaado, ilaa janbi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa gurigayga inuu ahaado kuma farxahayo. Sababtoo waxaa weeye, inii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba, in lii qoro, lii aniga, mamshaaya, socodkayga, ila lmasjidi, masaajidkaan usoo socdo in laii qoro, wa rujuucii, noqoshadayda na waxaan rabaa in laii qoro, idaa rajactu ilaa ahlii, reerkayga markaan ku noqdo. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala alla alay slam: qad jamaca Allah, Ilaahay baa ku ururiyey, laka adiga, dalika kullahu, waxaasoo dhan Ilahay baa ku ururiyey. Markaad soo socotana waa laguu qori raadkaada, markaad noqotona waa la qori wey. Ilahay baa wixii niyadaadii aad qabtay Ilahay baa kuu jamciyey jala jalaaluhu. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Muxamed ibnu Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi: xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala xaa waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala wuxuu yidhi: akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي, kilaahuma can Ataymi bay ka wariyeen, bihada alisnaadi binaxwihi. Kilaahumaadayaw waa Muctamir iyo Jariir, Muctamir ibnu Sulaymaan oo aabihiisa ka warinahayo Sulaymaan Ataymi, iyo Jariir labadoodaba can Taymi bay ka wariyeen bihada isnaadi binaxwihi. وحدثنا محمد ابن أبي بكر المقدمي قال wuxuu yidhi: حدثنا عباد بن عباد قال wuxuu yidhi: حدثنا عاصم بن سليمان الأحول عن أبي عثمان عبد الرحمن بن مل عن أبي بن كعب قال wuxuu yidhi: كان رجل, nin baa ahaa oo min alansaari, reer ansaareeda, beytuhu, gurigiisa, أقصى بيت, guri midka ugu fog wey, fi lmadiinati, magaalada Madiina, masaajidka nabiga guriga ugu fog buu ahaa. Kaana ninkaa wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu, mid aysan ka tegin oo aysan ay dhaafin, asalaatu, salaada, maca rasuulilah, rasuulka maciisa salaad lala tukado maysan dhaafi jirin. Qaala wuxuu yidhi: fatawajacnaa lahu, ninkii baan u xanuunsanay, ninkii baan u danqanno oo masaajidka uu ka fog yahay iyo lugtaas habeenkii mugdiga uu soo lugaynayo, kuleelka uu soo marahayo baan la xanuunsanay. Markaasa faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaanu, hebelow, low annaka, adiga haddaad ishtarayta, gadan lahayd, ximaaran, dameer, yaqiika, kaa ilaaliyo, min aramdaaci, cagagubyada iyo dhulka kulul, wayaqiika, kaana ilaaliyo, min hawaami alardi, dhul socodka kaa ilaaliyo, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Jawaab low lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, ana beytii, gurigayga inuu yahay, mutanabun, mid lagu dhejiyey, bibeyti Muxamedin sal slam. Mutanab bimacnaa mushadad, mid lagu dhejiyey oo lagu dhisay inuu ahaado ma jecli wey, ma jecli arrintaas. Guriga Nebi Maxamed in guryahayga lagu dhajiyo oo meesha uu gurigayga ku aalo ma jecli wey, ima farax gelin lahay. Qaala wuxuu yidhi Ubay: faxamaltu, waxaan u xambaaray, bihi, hadalkaas sababtiisa, ximlan, culays. Arrinta baa ila cuslaatay, gurigayga ma jecli guriga Nebi Maxamed inuu ku dheganaado, arrintaas waan xumaysta buu yidhi, culays bayna igu keentay, waan ka xumaaday. Xataa ataytu, ilaan u imid, nabiyallaahi, nabiga Ilaahay baan u imid sal slam, faahbartuhu, waan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fadacaahu, ninkii nabigaa u yeeray. Faqaala lahu mila dalik, sidii oo kale ninkii yidhi. Wadakara, wuxuu u sheegay, lahu asaga, annahu asaga yarjuu, inuu rajayni, fii atharihi, raadkiisa, alajra, raadkiisa iyo socodkiisaa dheer inuu ajir ka raadinahayo ayuu sheegay. Faqaala lahu nabiy, nabigu wuxuu ku yidhi slam: ina laka, waxaa kuu sugnaaday, maxtasabta, waxaad xisaabsatay, ajirka aad xisaabsanayso waad heli, saasuu ku yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxadaanaa Saciid. Marka arrinta Ubay marka uu ka yara xumaada waxaa weeye, guriga nabiga iyo gurigayga inay isku dhegan yihiin ma jecli. Qof yacni guriga nabiga inuu la jiiraamaba nacban, saasuu u qaatay. Saasna kama wadin ninka, kama wadin, wuxuu ka inaan soo dhowaado oo nabiga deris la noqdo oo masaajidka deris la noqdo. Yacni waxaa weeye arrintaas waxaan ka jeclahay meeshaa fog oo aan ka soo soconahayo, ajirkayga noqosho iyo laabashaba la ii xisaabahayo, taasuu ka waday asaga, taasuu ka waday. وxadaثna Saciid ibn Camr الأshcaثiy ومحamed ibn Abi Cumar kilaahumaa can ibni Cuyayna Sufyaan xa. Waxadaثna Saciid ibn Azhar, Saciid ibn Yaxya ibn Azhar baa la dhahaa, awowgiisa hadda loo idaafiyey, Saciid ibn Yaxya ibn Azhar Alwasiti. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Wakiic ibnu Jarax qala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabihiisa waa Jarax ibnu Maliix, kulluhum dhammaantood can Caasim bay ka wariyeen, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, bihada isnaadi naxwahu. Waxadaثna Xajaaj ibnu Shaacir qala wuxuu yidhi: xadathana Xajaaj ibnu Yuusuf Thaqafi ninki lahaw qala wuxuu yidhi: xadathana Rawx ibnu Cubaadata qala wuxuu yidhi: xadathana Zakariya ibnu Isxaaq qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus qala wuxuu yidhi Almaki qala wuxuu yidhi: xadathana Jaabir qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jaabir ibni Cabdillaahi baan maqlay, qaala asagoo yidhi: kaanat, waxay ahayd, diyaarunaa, guryahanaga waxay ahaayeen, naa'iyatan, mid ka fog, Can ilmasjid, masaajidka mid ka fog oo ka duruqsan bay ahaayeen. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an nabiica, inaan iibsanno, buyuutan, gurya oo masaajidka ku dhow, oo markaa fanaqruba fanaqtariba, aan soo dhowaano, min almasjid, masaajidka aan u soo dhowaano. Fanahaana, waxaa naga reebay rasuulullahi baa naga reebay sal slam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, bikulli khudwatin, tilaabo la arko aad soo qaataan, daraja, darajaad ka helaysaan. Marka waxbaha soo dhowaanine, meeshiina iska deganaa, inta aad soo socotaan ajirkiin waxaa wey tilaabada aad soo qaadaysaan daraja baa kor laydinku qaaday. Marka axaadiidta waxay tusinaysaa qofka kulamaa uu waxa weye tilaabo dheer oo meel masaajidka ka fog uu soo qaado oo tilaabaadkiisa ay bataan, inay ajirkiisa uu badanahayo. Culamada marka waxay dhaheen, marka mashruuc miya qofka markuu masaajidka imaanahayo si ay tilaabada ugu badato inuu siriqsado, inuu tilaabada tanu intka qaadi, tanu dhigi, taasuu dhigi, maxaa waxaan rabaa inay ii noqoto 100 tilaaba? Waxay dhaheen culimadu waxaa mashruuc maaha, mashruuc maaha. Si caadiya iskaga soco, hana ordin, waxaa weeyaan hana siriqsanin, oo waxaa yeelay markuu dadka ku arkaan, maxaa ninkan hayaabay ku dhahayan soo. Marka lama rabo wax waxaa weeyaan dadka indhahooda kugu soo jeedinahayo ay dad kula yaabayaan, lama rabo. Si caadi iskaga soco, dhibaato male, wax dhib male. Wey waxay kaloo culimmada dhaheen, masaajidka jiiraanka intaad ka tagto oo kula dariska ahaa, dad masaajidka ku dhow, masaajid hebel baan kusoo tukan si ay tilaabada iigu badato, ayadana may dheh culimmada, ayadana taasna mashruuc ma aha. Masaajid xadiid baa jira soo aroray oo leeyahay masaajid masaajid loogama tago, masaajid masaajid loogama tago, oo masaajidka kii aad jiiraanka la ahayd un la tuko, tilaabadana intaas niyeyso, holow ha gaabnaata, intaas Ilaahay kuu barakayn subxaana wa tacala. Haddii gurigaada masaajidka uu ku dhow yahayna, intaa Ilaahay baa kuu barakayna subxaana wa tacala. Allahuma waxay leeyihin culimmada, masaajidka waxaad oga tegi kartaa haddii dan kale ay jirto. Maalan darsi baad meeshan ku lahayd, darsi baad meeshan ka akhrinaysay ama ka akhrisanaysay, masaajid kalaad imaam ka tahay, inaad aaddo xalan soo marra sooma markii la aadaaba inaad bixi karto. Masaajidka kale salaad waad u aadi kartaa, waad kusoo tukan kartaa, dhib male. Ama kaasaa baad rabtaa inaad darsi ka dhegaysato, kan intaad ku tukatay yaad rabtaa kaa inaad darsi ka dhegaysato, waxba dhib male. Laakiin tilaabada si ay igu badataan masaajidka fog aadi, taa waxa weeyaan ma ahay leeyihin culimmada. قال wuxuu yidhi: xadaثna محamed بن مثنى قال wuxuu yidhi: xadaثna cabdالصمد بن cabdالوارث قال wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabahaygaan maqlay, abiis waa Cabdilwaarith ibnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Aljurayriy Saciid wey Sacad ibn Iyaas Aljurayri, wuxuu ahaa raggii ikhtilaadka uu ku dhacu ahaa, ninkii raggii ikhtilaadka uu ku dhacay oo isbedelay yuu ahaa, laakiin Cabdulwaarith wuxuu ahaa raggii ka maqlay qabla alikhtilaat ayuu ahaa. Can Abi Nadrata can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhaahday: khalat, waxaa bannaanaatay, albiqaacu, boosas, xawla almasjid, masaajidka dhinacyadiisa ahaa, meel boosasoo masaajidka dhinaciisa bannaanaatay. Markaasa fa araada, waxay damceen, Banuu Salimata, reer Bani Salima, reer Bani Salima waxay damceen, an yantaqiluu, inay usoo wareegaan, ilaa qurbi almasjid, masaajidka dhowaantiisa ee meel u dhow inay usoo wareegaan oo meelaha bannaanaaday inay soo degaan bay damceen. Fa balaqa, waxaa gaaray, daalika, arrinkaa geediga ah, yaa Rasuul Allahi gaadhay sal slam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahum, ayaga wuxuu ku yidhi: inahu amar shaniye balaqanii, waxaa i soo gaaray, annakum idinka turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad usoo guurtaan, qurba almasjid, masaajidka agtiisa. Bani Salimana meeshay deganaayeen waa meesha hadda masaajidkan la dhaho Masjidu Bani Salima, caamadana ay tiro Masjidu Qiblatayn bay dhahaan. Waa waxoogaa wuu yar durugsan ilaa wuxuu ku dhow yahay Aljaamica Alislaamiya agteeda wey, xagguu ku dhow. Marka waa taqriiban yani 3 kilomitr, 4 kilomitr taqriiban waa u jiraa masaajidka nabiga. Marka waxay damceen inay soo dhowaadaan oo masaajidka agtiisa meelahan boosas ka banaanaadeen ay soo degaan. Marka nabiga wuxuu yiri ugu weydiiyey, marka arrintaasaan maqlay, isoo gaartay inaad masaajidka agtiisa soo degi rabtaan. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, way jirtaa yaa Rasuul, arrintaa way jirtaa. Qad aradnaa, waan doonay, daalika, arrinkan waan doonay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Banii Salima, reer Bani Salamow, diyaarakum alzimuu, laazima oo degnaada, diyaarakum, xaafadihiinna iyo meeshiina deganaada, tuktab, ha la qore, aathaarukum, raadkiinna, raadkiinna ha la qore, raadkiina la qori, tuktab, waxaa la qori, aathaarukum, raadadkiina la qori, diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, guryihiina laazima, tuktab aathaarukum, raadkiina la qori wey, raadadkiina la qori wey. Yani atharka daacada Tilaabada daacada aad u qaado ama aad ka soo noqoto, labada waa la qori. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waa athar dhaaca way, athar dhaaca way. Macsiyo iyo xumaan jidka iyo tilaabada aad u qaadana waa lagu qoray, iyadana waa qoranta iyadana. Macsiyo iyo xumaan iyo waxa weye dhibaato iyo tuugnimo iyo dhilaysi iyo xumaan tilaabada u qaadana waa qoran tahay iyadana. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Caasim ibnu Nadar Ataymi قال wuxuu yidhi xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan قال wuxuu yidhi xadathana Kahmas ibn Xasan التميمي يحدث asagoo ka warramahaya can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi araada Banu Salima, reer Banu Salima waxay damceen an yataxawaluu, inay usoo wareegaan, ilaa qurbi lmasjid, masaajidka dhowaantiis, meel masaajidka u dhow way damceen inay imaadaan oo soo guuraan. Qaala nabigu qaala wuxuu yidhi walbiqaacu khaaliyatun, boosaskana way bannaanaayeen, meesha ay usoo guur rabeen meel bannaan bay ahayd. Fabalaqa dalika annabiyu, fabalaqa waxaa gaaray dalika arrinka annabiya, nabigay arrintii gaartay sal alla alay slam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi yaa Bani Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, guryihiina laazima, xaafadihiina laazima, yuktab ha la qore, aathaarukum, raadkiina ha la qore. Faqaaluu waxay dhaheen maa kaana muusan ahaanen yasurunaa mid nagu aan ku faraxno annaa kunnaa inaan ahaano taxawalnaa mid soo guurnay. Yani markuu hadalkaa nabigana dhahay farax iyo waxa weeyaan maanan ku farxi lahayn inaan soo guurno, maanan ku farxi lahayn. Marba hadduu nabiga saana dhahay, waxaan u aragnay arrintaas inay arrin waxa weeye ay tahay wanaagsan. Qaala raximahu llah baabun wuxuu baab yahay baabulmashi, socodkii ila salaati, salaada loo socdo. Tumxaa waxaa lagu tirtiraa bihi socodkaa sababtiis alkhataaya, gafafka iyo dembiyada lagu tirtiraa. Wa turfacu waxaa kor loogu qaadaa bihi bisababihi, socodkaa sababtiisana addarajaat, darajooyinka kor loogu qaado. Socodka aad masaajidka u socoto ama salaada aad u aadayso, midna darajaad baa kor loogu qaadi, midna dembigaa lagaaga tirtiri. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Zakariya ibnu Cadiy. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cubaydullah, yacni ibnu Camar wey, can Zayd ibnu Abi Unaysata can Yaxya can Cadiy ibnu Thaabit wey, can Abi Xaazim Salamata Alashjaci, Salmaan Alashjaciy, Abi Xaazim Alashjaciy, can Abi Hurayrata qaala, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhaahday qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal lla ly slam man tadahara, qofkii dahaaro qaato, fii beytihi, gurigiisa ka dahaaro qaato. Saa daraaddeed waxaa fiican meesha aad salaada ka soo aadayso inaad ka soo weysaysato, sidaasuu ajirka u badan yahay. Markaad yidhahdo masaajidkaaba weyse qabaa, masaajidkaan ka weysaysan, waxaa fiican inaad ka soo weysaysato meesha aad ka soo dhaqaaqayso oo gurigaada ah ama meel kaleba haddaad ka soo dhaqaaqayso. Man tadahara, qofkii soo dahaaro qaato, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa kasoo dahaaro qaato, uma kadibna mashaa socdo, ilaa beytin, guri u socdo oo min buyuuti illaah, guryihii Ilaahay ka mid ah. Muxuu ugu socdaa? Liyaqdi, inuu soo guto, fariidatan, waajib oo min faraa'id illaah, waajibaadka Ilaahay ah inuu soo guto u socdaa. Kaanat waxay noqotaa khadawaatuhu, tillaabooyinkiisa, ixdaahumaa midood, taxudu waxay ka daadin, khadi'atan, dembi bay ka daadin, walukhraa midda kalena tarfacu waxay kor u qaadi, darajatan, darajay kor u qaadi. Marka labada tilaabo midna daraja kor loogu qaaday, midna dembi baa lagaga daadin. وxadaثna Qutayba بن Saciid qala wuxuu xadaثna Leyth بن Sacd xaa وqala Qutaybatu xadaثna Bakr yani ibnu Mudar wey, kilaahumaa can ibn Lhaad Yaziid بن Cabdillahi bn Haad can Muxamed ibn Ibrahim can Abi Salama ibn Cabdiraxman can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuul Ilahi, qaala wuxuu yidhi. Wa fii xadiidi Bakr waxaa ku jiray anahu asaga samica wuu maqlay rasuul Allahi buu maqlay oo yaquulu leh ara'aytum, bal ka warrama, low ana nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiina albaabkiisa uu marahayo, webi baa albaabkaada hortiisa maraya oo yaqtasilu uu ku qabaysto minhu webigaa xaggiisa kula yowmin, maalin la arko, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa, ma harahayaa, min daranihi, wasaqdiisa, shay wax baa ka haraya? Webi baa gurigaada iridiisa maraya, maalintii baa shan jeer ku qabaysatay, wax wasaq miyaa kugu haraysaa? Qaaluu waxay dhaheen laa, laa yabqaa, ma harahayo, min daranihi, wasaqdiisa, shay-un waxba ma harahayo. Qaala nabig wuxuu yidhi fadalika, kaagaas oo qabayska ah waxaa la mid ah mithlu salawaat, salaadihii baa la mid ah, alkhamsi ee shanta ahaa. Yamxu Allahu, Ilahay baa wuxuu ku tirtiraa, bihinna, bisababihinna, ayaga sababtooda, alkhadaaya, dembiyada Ilahay ku tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Waa fadlullahi subxaanahu wa tacaala.
Salaadaha dunuubta lagu dhaafaa, dunuubta sakaa'irta ah yuu Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ninka shanta salaadood tukado marka wuxuu la mid yahay nin shan jeer qabaystay maalinkii yuu la mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala, waxay dhaheen: xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Sufyaan Dalxa ibnu Naafic can Jaabir wahuwa ibn Cabdillaahi wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: mathalu salawaat, salaadihii tilmaamtooda, alkhamsi ee shanta ahaa, ka mathali nahri, webi bay la mid yihiin, jaarin qulqulahayo, qabrin biyo badan oo calaa baabi axadikum, midkiina albaabkiisa marahayo, oo yaqtasilu minhu uu ku qabaysto, kula yowmin maalin la arka, khamsa maraat, shan jeer uu ku qabaysto. Qaala wuxuu yidhi: waqaala Xasan, Xasan baa wuxuu yidhaahday, Xasan Basri weeyaane: wamaa yubqii, maxaa soo reebahayaa, daalika kaagaas, wamaa yubqii, maxaa soo reebaya, daalika arrinka oo min addaran wasaqa, wax wasaqoo soo harayso male wey, wasaqdi way dhammaanaysaa. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun qala wuxuu yidhi: akhbarana Moxamed ibnu Mutarif can Zayd ibnu Aslam can Caطaa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nabi sallam: man hadaa, wuxuu yidhi nabiga, man hadaa, qofkii u kallaha, ila almasjidi, masaajidka qofkii u kallaha, ow raaxa ama u galab caraabo, acadda Allaahu, ilahay baa wuxuu u diyaariya, lahu asaga, fi ljannati, jannada dhexdeeda, nuzulan, martiqaad baa ilahay masaajidka ayaa uga diraya jannada, kulamaa mar walbo hadaa uu kallaho ow raaxa uu caraabo. Mar walbo subaxii uu masaajidka aado ama galabtii uu aadaba, martiqaadkiisa jannada laga diyaarin yuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baab yahay fadli ljuluus, fadhiga fadliga ay leedahay oo fii musallaahu, qofka meesha uu ku tukado uu fadhiisto, bacda subxi, salaada subax kadib, iyo wa fadli lmasaajid, masaajida fadliga ay leedahay. Qofka markuu salaada subax tukado, meesha uu salaada subax ku tukado inuu fadhiyo ilaa qoraxda intay ka soo baxdo, qoraxdii waxoogaa ay soo dheeraato, fadliga ay leedahay arrintaas, intaa uu dikri iyo Qur'aan akhris iyo intaa uu iska wato, fadliga ay leedahay ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Axmed ibn Cabdillaahi ibn Yunus qala wuxuu yidhi: xadathana Zuhayr qala wuxuu yidhi: xadathana Simaak ibn Xarbin waxadathana Yaxya ibn Yaxya walafdu lahu qala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Khaythama can Simaak ibn Xarbin qala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, lijaabir ibn Cabdillahi baan, Jaabir ibn Samura waxaan ku dhahay: akunta, ma ahayd, tujaalisu, mid la fadhiisto Rasuul Allahi, lama fadhiisan jirtay sal slam? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, kaiiran, in badan. Yani waxaa way juluusan kaiiran waay, juluusan kaiirantan waxay sifa waxay ka tahay juluuskaas yay ka tahay, juluusan kaiira, juluus fara badan yaan la fadhiisan jiray. Kaana wuxuu ahaa nabiga laa yaquumu, mid aanan ka kicin, min musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii meeshaasoo yusallii fiihi uu ku tukado, asubxa, salaada subax uu ku tukado, aw ilghadaati, ama aroorta uu ku tukado, nabiga kama kici jirin xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Faidaa dalacat ishamsu, qoraxda markay soo baxdo, yuqaama istaagi jiray. Wa kaanuu waxay ahayn saxaabadana yataxadauuna, way sheekaysan jireen, faya'khuduuna, waxay qaadan jireen oo ka hadli jireen, fii amri aljaahiliya, gaalnimadii iyo jaahiligii arrimaheedii bay soo qaadi jireen. Fayadxakuuna, way qosli jireen, wayatabasam, nabigana waa muusoon jiray, nabigana waa muusoon jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu salaada subax tukado waa fadhiisan jiray ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, qoraxda ay ka soo baxdo. Marka arrintaas waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa soo arooray weliba qofka haddii markuu intuu fadhiyo fadhiyo, markay qoraxda intay soo baxdo qiida rumxin ay gaarto, uu tukado laba ragcadood, laba ragcadood uu tukado, nabiga wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qofkaas asagoo la yimaada xaj iyo cumro dhammaystiran dhammaystiran buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Xaj iyo cumro dhammaystiran dhammaystiran. Salaaddaa marka waxay tahay, culamada qaar baa waxay dhahaan waa shuruuq, shuruuq baa la dhaha, laakiin shuruuq ma ahay sida loo badan yahay. Waxaa weye salaatu duxa way salaadaas duxada xilligaa soo geli. Goorma? Markay qoraxda soo baxdo oo waran istaagiisa ay gaarto. Oo see lagu garan waran istaagiisa inay gaarto? Waxay leeyihiin hadda oo kale saacadaha waxaa lagu qadarahayaa markay qoraxda soo baxdo 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa kadib. Markay qoraxda soo baxdo, hadday qoraxda soo baxdo, hadday 12-ka soo baxdo, 15 daqiiqa kadib ama 20 daqiiqa kadib aad tukanaysa. Marka fadiiladaasay leedahay salaada ku darto. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, siduu Ibnu Qayim leeyahay, markuu tukado salaada subax wuu fadhiisan jiray, dikri siduu dikri ugu mashquulsan ugu mashquulsan. Markay qoraxda soo baxdo unbuu markaa intuu tukado haddana bixi jiray. Wuxuu dhihi jiray: maanta awoodaydii waan qaatay, jirkayga iyo naftayda quwadeyda maanta way qaatay. Haddaan ka taga, buu yidhi, arrintaas oo dikriga bacda fajr aan u fadhiisanahayo aan aqrinahayo haddaan ka tago, naftayda way dhiman.
Naftayda bay dhiman, saasuu dhihi jiray, saasay dhihi jirtay. Marka inaad dan u degdegayso mooyaane, waxaa fiican qofka inuu isku reebo masaajidka oo fadhiyo oo dikriga uu aqriyo oo Qur-aanka iska aqristo. Markay qoraxda soo baxdo oo waxoogaa waxa weeye kor usoo kacdo, inuu intuu labada ragcadood tukado uu baxo, saasaa fiican. Ya? Booska ku tukataa ma shardi ma masaajidka ku tukato ma low culamada qaar ay qabaan meesha aad ku tukatay ay qabaan, laakiin haddana taa shardi ma aho. Masaajidka un inaad ku jirto, masaajidka meel ka mid aad fadhido. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaثna Wakiic can Sufyaan بن Saciidin Thawri qaala Abu Bakr wuxuu yihi waxadaثna Moxamed ibn Bushr can Zakariya ibn Abi Zaa'ida kilaahuma can Simaak can Jaabir ibni Samura ana nabiya slam kaana wuxuu ahaa idaa salla alfajra, salaada fajr markuu tukado, jalasa wuu fariisan jiray, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday uu fariisan jiray, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxda ay soo dhalato, duluucan xasana, yani soo dhalasho wanaagsan, si fiican ilaa qoraxdii kor ay oga soo baxdo wuu fadhi jiray. وxadaثna Qutaybaة بن Saciid وAbu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Abulaxwas Salaam ibn Sulaym xa qala wuxuu yihi xadaثna Maxamed ibn Muhanna وابن Bashaar Maxamed ibn Bashaar qaala waxay dhaheen xadaثna Maxamed ibn Jacfar Gundar qala wuxuu yihi xadaثna Shucba kilaahuma can Simaak bihada alisnaadi walam yaqula, maysan dhihin xasanan, maysan dhihin. وxadaثna Haaruun ibn Macruuf وإsxaaq ibn Musa Alansaari qaala xadaثna Anas ibn Ciyaad qala wuxuu yihi xadathanii ibn Abi Dubaab Alxaarith ibn Cabdiraxmaan baa la dhahaa, fii riwaayatihi Haaruun uu ka warinahayey. Wa fii xadiidi Alansaariy waxaa ku sugnaa xadathani Alxaarith, Xaarith ibn Cabdiraxmaan kan wey waa Abi Dubaab hadla dhahay, can Cabdiraxmaan ibni Mihraan mawla Abi Hurayrata can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allah sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: axabu lbilaad, magaalooyinka meelaha loogu kal jeceyla badan yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, masaajiduhaa, waa masaajideeda. Meelaha Ilahay ugu jecel yahay waa masaajida wey, waa maxalu daacaat, maxalu taqarub ila Allah, waa meelaha Ilaahay loogu dhowaado, waa meelaha waxa weye khayrkeeda badan tahay, Ilahay meelahaas ugu jecel yahay. Wa abqadu lbilaad, bilaadda meesha Ilaahay ugu nacban yahay iyo magaalooyinkana, ila Allahi, alla xaggiisa, aswaaquha, waa suuqyadeeda. Waa suuqyada, waa meesha qishqi iyo khayaanada iyo isdaamarinta iyo macaasida iyo beenta iyo waxa weye ay ka jirta waay. Saa daraaddeed marka meelaha Ilahay ugu nacban yahna waa suuqaqa, meelaha Ilaahay ugu jecel yahna waa masaajida wey, masaajida wey. Baabu wuxuu baab yahay man axaqu bilimaama, imaamnimadii yaa mudan inuu dadka imaam u noqdo, qofka u mudan waa kee? Qaala wuxuu yidhi xadaثana Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada ibn Dicaamata Saduusi can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi slam: idaa kaanuu, dadka markay yihiin, alaaatan, saddex markay yihiin, falyaumahum, ha u imaam noqdo, axaduhum, midkood, wa axaquhum, midkooda ugu mudanna, aqra'uhum, waa midka Qur-aanka ugu yaqaano. Aqra'uhum waaye midka Qur-aanka ugu yaqaano wey. Marka aqra'uhum maxaa laga wadaa? Aqra'uhum waxaa laga wadaa ninka Qur-aanka yaqaano, yaqaanida Qur-aanka, inuu Qur-aanka xifdisan yahay, kelimaadkiisa iyo Qur-aankii axkaamtiisii tajwiidka ahaydna si fiican ugu fiican yahay, Qur-aankii axkaamtiisana yaqaano, axkaamtii Qur-aanka, alxalaal walxaraam oo Qur-aanka axkaamtii ah waa inuu yaqaano. Sidaasaana la yaqaanay. Salafkii waxay yaqaaneen hadday dhahaan qaari'u lqur'aan ama ninka Qur-aanka yaqaano, waxay ka wadeen nin Qur-aanka axkaamtiisa waxa laga faa'iidaysan yaqaano ee yaqaana. Laakiin hadda waxay gadaal ka soo baxdo un in qaari la dhaho nin un Qur-aanka alfaadiisa intuu xifdiyo un si fiican u aqrinayo, laakiin Qur-aanka axkaamtiisa waxba aanan ka aqaanin. Aayaddan maxay ka hadlaysaa? Maxay ka hadlaysaa aayaddan? Ma xalaal, ma xaaraan, maxay ka hadlaysaa? Waxba ma yaqaano. Alfaaddan buu iska daldalay bas, alfaaddan buu kor ka yaqaanaa. Kaama oo kale laga wado kaama aqra'uhum likitaab illaah waa nin Qur-aanka axkaamtiisa yaqaano. Arrintaas arrin waxa weeye saxaabada ridwaanullaahi calayhim raggooda quraada ee Qur-aanka ku fiican fuqahay ahaayeen, fuqahay ahaayeen, Qur-aanka fiqigiisa iyo axkaamtiisana way yaqaaneen. Marka arrintan Qur-aanka keliyato qofka hadduu xifdiyaba oo waxa weeyaan uu noqonahayo un bes wax u dhiman ba uusan jirin, sax maaha arrintaas, sax maaha. Waxaana soo baxday rag quraa ah oo Qur-aanka xifdisan oo fasaqa ah, faasiqiin ah baa soo baxay, sooma? Marka isagoo Dugsigii dhigahayo macallin oo Qur-aanka xifdisan baa waxaa lagu leeyay foodleydu wax u dhigahay buu daba wareegi oo balaayo ka raadin. Maxaa Qur-aankan uunan fahansanayn axkaamtiisa, Qur-aanka xalaashiisa, xaaraantiisa ma fahansano. Marka kaa qaari ma aha, qaarin lama dhahayo. Marka Qur-aanka qofka wuxuu u dhadhamahayaa oo Qur-aanka uu wax ka reebayaa oo Qur-aanka waxa weeyaan uu noqonahayaa mid qofka saameeyo markuu macnihiisa fahmayo, macnihiisa fahmayo. Marka Qur-aanka macnihiisa sida loogu dadaalahaya, lafdigiisa in la xifdiyo oo alfaadiisa la ilaaliyo oo tajwiid iyo qiro Qur'aan wanaagsan lagu aqriyo, si ka daran waa in axkaamta Qur-aanka lagu bixiyo oo yani axkaamtiisa si fiican loo barto.
وxadثna محمد بن بشار قال وحuu xadثna يحيى بن سعيد قال وحuu xadثna شعبة حا وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة قال وحuu xadثna أبو خالد الأحمر سليمان بن حيان عن سعيد بن أبي عروبة حا وxadثnي أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد وي xadثna معاذ وهو ابن هشام وي قال وحuu xadثnي أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي كلهم عن قتادة ka wariyeen بهذا الإسناد مثله. وxadثna محمد بن مثنى قال وحuu xadثna سالم بن نوح حا وحدثنا الحسن وحدثنا حسن بن عيسى قال وحدثنا ابن مبارك عبد الله بن مبارك جميعا عن الجريري bay ka wariyeen سعد بن إياس عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو سعيد الأشج كلاهما عن أبي خالد قال wuxuu yidhi أبو بكر حدثنا أبو خالد الأحمر عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء عن أوس بن الصمغ ابن ضمعج ابن ضمعج أوس بن ضمعج عن أبي مسعود الأنصاري قال wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi يؤم القوم ragga waxaa imaam u noqonaya أقرأهم لكتاب الله midka kitaabka Ilaahay ugu qaarisan, ugu yaqaano axkaamtiisii. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati sawaa, xagga qiraa'ada hadday ka siman yihiin, faaclamuhum bisunna, ninka sunnada ugu yaqaano. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, sunnada hadday ka wada yaqaanaan oo wada siman ka siman yihiin, faaqdamuhum hijra, midkii ugu soo hijro horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, hadday hijrada ku siman yihiin, isku mar soo islaameen, faaqdamuhum silma, kooda ugu waxaa weye islaamo horreeyey. Walaa yaumanna, yuusan u imaam noqonin, alrajulu ninka alrajula ninka kale fii suldaanihi, meesha uu ka taliyo, meesha uu madaxa ka yahay. Nin intuu imaado yuu ninkii madaxa u ahaa, ninka waxa weye madax meesha uu ka ahaa yuusan madax yuu ugu noqonin imaam. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin qofka fii beytihi, gurigiisa, calaa takriimatihi, gogashiis. Yani qofka gogashiisa khaaska ahna haddaad gurigiisa tagto ha fadhiisanin ilaa biidnihi, idinkiisa mooyaane. Qaala Alashaj wuxuu yidhi fii riwaayatihi makaana silm, wuxuu yidhi sinan buu yidhi, xagga da'da ninka u horey. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Kurayb قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Mucaawiyata xaa وxadaثna Isxaaq قال wuxuu yidhi akhbarana Jariir وأبو Mucaawiyata xaa وxadaثna الأشج قال wuxuu yidhi xadaثna Ibnu Fudayl xaa وxadaثna Ibn Abi Caamir قال wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. وxadaثna محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى قال xadaثna محمد بن جعفر عن شعبة عن إسماعيل بن رجاء قال wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay أوس ibnu Damcaj oo yaquulu le samictu waxaan maqlay Aba Mascuudin oo yaquulu le qaala lana rasuul lahi ba wuxuu nagu yidhi yaumu lqawma, dadka waxaa u imaam noqon aqra'uhum likitaab illah, ninka kitaabka Ilahay ugu yaqaano Qur-aanka, wa aqdamuhum qiraa'atan, waxaa weeye ninka qiraa'adana ugu horreeyey xagga xifdinta. Fain kaanat qiraa'atuhum, qiraa'adooda hadday tahay sawaan kuwa siman siman. Waxaa la rabaa nin yani qaariga imaamka ah, nin haddii salaadiisa cillad ku timaado sida looga baxo yaqaan. Salaaddii hadday cillad ku timaado maxay u baahan tahay? Ma sujuudu sahwiba? Ma salaaddii ma la soo celin rakacaddii? Yani si yani fiqigii yaqaano salaadii wixii ku imaanahaya ee khalal ahaa sida looga lagu bixi karo ama cilmi waxa weye garan karo ayaa la rabaa inuu dadka tujiyo. Falyaumahum aqdamahum hijran, hijrata ninkii hijro ugu horreeyey ha waxa weeye ha tujiyo. Fain kaanuu fi lhijrati sawa hadday yihiin falyaumahum ha u imaam noqdo akbaruhum sina, midka ugu da'weyn. Walaa yaumana rajul, ninka yuusan u imaam noqonin fii ahlihi gurigiisa. Walaa ta'umanna, ha u imaam noqonin arajulu ninka fii ahlihi gurigiisa iyo xaafadiisa dhexdeeda imaam ha ugu noqonin. Walaa fii suldaanihi, meesha asaga uu ka taliyo oo madaxa uu ka yahayna imaam ha ugu noqonin. Walaa tajlis ilaa inuu ku fasaxo mooyaane. Walaa tajlis ha ku fadhiisanin calaa takriimatihi, gogoshiisa khaaska ahna ha ku fadhiisanin fii beytihi gurigiisa dhexdiisa, ilaa an ya'dana laka, inuu ku fasaxo mooyaane, ow biidnihi, ama idinkiisa mooyaane. وxadثnي زهير بن حرب قال wuxuu xadثna إسماعيل بن إبراهيم قال wuxuu xadثna أيوب عن أبي أيوب بن تميمة السختياني عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن مالك بن حويرث قال مالك بن حويرث wuxuu yidhi أتينا waxaan u nimid rasuul Allahi baan u nimid slam ونحن anagoo shabaaba dhalinyaro ah mutaqaaribuuna isku da'dhow.
Niman dhalinyaro isku dadhow baan ahay, nabigaan u nimid. Fa aqamnaa, waxaan nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20 leyla, 20 habeen baan la joognay. Wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa raxiiman, nin naxariis badan, rafiiqan, oo dhimrin badan oo turid badan buu ahaa. Fadanna, wuxuu maleeyey, anna annaga qad ishtaqnaa, inaan u hilowno oon jeclaanay, ahlanaa, reerahanagii inaan jeclaano, hilow iyo jeceel reerihii na qabtay ayuu dareemay. Fasa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, canman ciddii taragna aan ka soo tagnay oo min ahlinaa, reerahanaga aw. Nin walbuu weydiiyey, adayaa ka soo tag? Mid wuxuu yidhi waalidkaygan ka soo tago, yani su u wareysanahay. Fa akhbarnahu, waan u sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi: irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, reerihiina ku laabta, fa aqiimuu, nagaada, fiihim, dhexdooda ku nagaada, wacallimuuhum, bara. Wakaas markaad tagtaan, 20 beri baad joogteen, cilmi baranayseen, soo maaha? Cilmiga aad barateen dadka bara. Wamuruuhum, amra, wixii awaamir ahaa ee cilmigaas iyo khayrkaas u sheega dadka. Faidaa xadarat isalaa, wakaa daaci baa lagaa rabaa. Markaad cilmi barato, cilmigaa waajibka koowaada uu keenayo waxaa weeyaan inaad adiga ku dhaqato, inaad haddana dadka ugu barto oo dadka ugu yeerto, oo wixii dhibay kaa soo gaaro oo markaad dadka barayso ama ugu yeeraysana aad ku sabarto. Salaad markay soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, uma liyummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, kiina idinku weyn. Akbarukum maxaa loo leeyahay? Nimankan waa isku cilmi, cilmiga way wada qaateen, cilmiga way ka siman yihiin. Markan waxaa lagu kala hormarin da'da wey, midka idinku weyn imaam ha idiin noqdo. Waxadathana Abu Rabiic Azahraani qaala wakhalaf ibnu Hishaam qaala, waxay dhaheen: xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayub ibn Abi Tamimata bihada alisnaad. وحدثناه ابن ابي عمر قال وحي حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي عن ايوب بن ابي تميمه قال لي ابو قلابه وحuu igu yidhi: حدثنا مالك بن حويرث ابو سليمان قال wuxuu yidhi: أتيت, waxaan u imid, rasuul Allahi baan u imid, fii naasin, dad isagoo dhex ku dhex jiro, wanaxnu anagoo shabatun, dhalinyaro ah, mutaqaaribuuna, isku dhex waxa weye isku da'dhow. Waqtasaa, way raad qaadeen, jamiican alxadiida binaxwi xadiidi ibni Culaya. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحندري قال وحي أخبرنا عبد الوهاب المجيد الثقفي، عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي، عن خالد الحدة عن أبي قلابة عن مالك بن حويرث قال wuxuu yidhi: أتيت النبي, nabigaan u imid slam, أنا aniga iyo وصاحب لي, ani iyo nin saaxiibkay ah. Falamaa goortii aradnaa aan doono aliqfaala, laabasho oo min cindihi, agtiisa inaan ka laabanno aan damacnay, yuqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: idaa xadarat isalaa, salaadda markay soo xaadirto, faadinaa aadaama, faadinaa aadaama salaad, salaadda u aadaama, uma aqiimaa, aqima salaadda u aqima, walyaummakumaa akbarukumaa, midka idinku weyn imaam ha idiin noqdo. Waxadaanaahu Abu Saciid Alashaj qala wuxuu yidhi: xadaanaa Xafs, yani ibnu Ghiyath wey, قال wuxuu yidhi: xadaثna Khaalid Alxada bihada alisnaadi wazaada, wuxuu ku ziyaaday, qaala Alxada wuxuu yidhi: wakaanaa, labada nin waxay ahayn, mutaqaaribayni, kuwa isku dadhow, mutaqaaribayni, kuwa isku dhow, fi lqiraa'ati, xagga qur'aan akhriska, xagga akhriska qur'aanka way isku dhowaayeen. Saa daraaddeed waxaa la yidhi midka idinku weyn idin imaam noqdo. Baabu istixbaabi alqunuut fi jamiici الصلاة إذا نزلت بالمسلمين نازلة. والله سبحانه وتعالى.